Qoftan baaree TikTok videogan usoo duubtay, baleela daawo horta, degdegi mayna waxay leedahay.
Sheegaa TikTok baa wax duubaya, waanu sheegay inaan hablihii xarooday. Uu baxsaday ninkii, wuxuu yidhahday naag TikTok isticmaashaan uma rabo. Aabbaha was ku dhe taashkaygana iga khasaariyey. Xey buu ahaa baastara shakshuuk. Halkan baan ka sii caayaya. Wuxuu yidhahday talaa, wuxuu igu dhahay, "You are so beautiful." Ma look at, wallahi, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wuxuu ku yidhahday, waxaan ku yidhahday, walaala, hablaha TikTok madaxweyne ahay, ma ogtahay baan ku dhahay. Ee TikTok waan u duubayaa, taa kasoo fadhiisay igu dhahay. Wuu baxsaday. Taa xidno imuu marin. Faqiir weeyaan ninkayga, moogtiidi imuu guursanay. Imika waan kala tagnay baa faqiir wallaahi. Xidno imuu marin. Cidiyi wuxuu igu yidhahday waa qaali.
War qoftan waxay taagan tahay nin baa ay aroosay. Ninkii maadaama uu igu aroosay, arooska inta lagu jiray baan waxaan ku yidhaha TikTok baan isticmaalaa, fiidiyoyaal baa duubaa. Waxa uu taagan yahay baa TikTok inay iska daysay in aniga ilowda labadaas, laakiin waxa ka doorbiday bay leedahay in aan TikTok iga duubo, aan madaxweynaha dumarka waa. Adeer, dhibka reerkaaga iskaga dumisay adigu kuu yaallaa, cid kale oo wax kala maqan yihiin malaha.